Baasta makaroni ma ahan wax laisbaro ama wax laiska barto, laakiin sidaan u karsado waa kana kaaliya la arkaa. Marka ugu horeyso basasha ayaa dab kusoo shubtay. Markay xoogaa iisoo gaduudatay sidaan oo kaleete ayaa waxaa kusoo darsanaa hilib ari ah soo karsaday. Waxaa rabaa inaan ku darsado marka ugu horeyso xawaajiyaal, toon, shiishiid. Haddii aa haysatin yaanyo waa ku darsan kartaa, laakiin ani maanta ma rabo inaan yaanyo ku darsado. Kabacdina waxaa ku darsada wax yaroo filfila iyo wax yaroo basbaas iyo xawaaji kaleete. Kabacdina waxaa ku darsanaya marka intaan waxyar iskaga qasmato waxyar oo cusbe ah. Haddaa rabtid maraq jabo waa ku darsan kartaa, laakiin ani hadda hilib ariga ku karinayo, maraqiisa ayaa iga badan. Marka sidaan usoo shiilmatana waxaa ku darsanaa baradho. Haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani waxaa jeclahay baas makaroonida inay baradho ah ku kariyo. Ilmahana way cunayaan, maxaa ladhahay, fitamiinna way u tahay. Baastada markay soo karkartana waxaa ku darsaday baas makaroonideena mida isticmaala yaryarkan waaye. Wax yar markay si fiican usoo karta dabka ayaa u gaabinaa sidaan oo kaleete. Iyada ayaa isku hureysa oo biseel, maasha Allah, naqanayo kaaliska arag eh. Kabacdina waa kana waxaa usoo shiitay bisbaas oo maasha Allah qumbo iyo qajaar lagu soo sameeyey. Kabacdina waa kana hadda mooskaaga usoo jarjaro, ku cun bilcaafiya calaykum. Wallahi lagama sheekey karo, soo tijaabiya ayadna leeyahay asxaabe. Markaa cuntada macaanka badan aa aragtid maxaa dareentaa asxaabey? Cunto kaal iska arag ah oo macaan oo qurux badan, kaala asla diyaarsano. Markuu horeyso chicken ayaa soo karsaday. Dabcan chicken dadka dhan ayaa karsadaan. Qudaar ayaa kusoo darsaday, galey ayaa kusoo darsaday, kabacdina basal iyo barbarooni ayaa kusoo darsanaa. Markaa waxyar basashii barbarooniga u kartana waxyar waxaa ku darsanaa oo cheese ah. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, laakiin ceeshka wuxuu ku naqanaa macaan kaal iska arag. Casriye ama casho waxaa rabtida ka dhigi kartaan, fahanti. Hadda intaa yarta markaa si fiican iskugu soo qaso, waxaa sameyneynaa baaqul ayaa kusoo shubanaa. Markoo ii bislaado kabacdi waxaa u baahanaa birtaabada inaa ceesh aa saarto. Birtaabada markaa keligeeda saaro, waa kanaa ceeshka ayaa sidaan usoo saaranaa. Kabacdi chickenkii aa soo kariyay ayaa kusoo shubaa. Kabacdina cheese ayaa soo saartay, cheeseka hamburgerka iyo cheeseka caadiga. Kabacdina xabad ceesh kaleeta ayaa kor ka saareynaa. Afaarahan soo tijaabiyey insha Allah. Kori hoose ayaa ka gadgadinaya, lagama sheekey karaa ku dheh. Waa jarjara hadda, kaale iska arag, lagama sheekey karo. Waa kana hadde soo tijaabiye insha Allah, waa ka heli doontaan afaarahan. Waxaa ku dhahay aniga maanta magac waa u waayay iyo macaan iyo si aa u sifeeyo macaankiis, wallahi zaaid ayuu ahay. Soo tijaabiye insha Allah asxaabay, TikTokeygana igu soo dhaweeyey insha Allah.